Mid ka mida beelaha dega Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Madhibaan, Mubaariga Cali Xirsi, oo ka yimid dalka Kenya. Madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyaro tiro badan ayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey suldaanka guud Mudane Mubaariga Cali Xirsi, oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ee ku nool dalka Kenya. Ugu horeyn waxaa hadalka isaga kala dambeeyey madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, xildhibaanada uu ka soo jeedo suldaanka guud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo dhoweynta suldaanka guud ee beelaha Madhibaan, Suldaan Mubaarig Cali Xirsi. Waxaanu leeyahay, suldaan, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dad kula dareen iyo damqashaa. Suldaan, waxaad timid maanta gurigaagii, waxaad u timid dadkaagii. Waannu ognahay waxaad tahay suldaan diriir leh, suldaan deeq leh, suldaan damqasho leh, suldaan jecel horumarka iyo waxa weeye iyo waayo aragnimada iyo wadka isku wadka bulshadiisa.
Suldaanka guud ee ummadda beelaha walaalaha ah ee Gabooye, Suldaan Mubaarig Suldaan Cali Xirsi, waxaan leenahay soo dhowow suldaan, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Suldaankii guud ee beelaha Madhibaan oo ah Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, oo ah nin hiil iyo hooba leh oo deeqsiya, waxaanu leenahay suldaan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Way kuu baahnaayeen dadkaagu inaad soo gaadho oad u timaaddo.
Anigoo ah Suldaan Baashe Cilmi Aadan, waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Mubaarak oo ka yimi debadda, dalka debaddiisa ka yimi oo u yimi dalkiisii hooyo. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow suldaan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa dhammaantayo annagoo u dhan beelihii aanay u kala hadhin suldaanka guuda beesha Madhibaan, Suldaan Mubaarig. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaagii oo ku sugayey.
Ku soo dhoweynay airportka magaalada Hargeysa suldaanka guud ee beelaha Madhibaan, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, oo aan ku soo dhoweynayno dalkiisii hooyo iyo dadkiisii. Suldaankana waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Halkan maanta xafladdan waxaa lagu soo dhoweeyayaa, waanu ku soo dhoweeynaa suldaanta duud Mubaarad Cali Xirsi Duuleed oo ah suldaanta ta soo jeeda beelaha Madhibaan.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon ilaa saaka halkaa u taagnayn suldaanka guud ee Madhibaan ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa, ahna suldaanka guud ee Gorgaarte. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa waddankiisaan ku soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa ehliyadiisa. Soo dhowow baan leeyahay suldaanka, isaga iyo sawjadiisaba.
Suldaanka guud ee beesha Madhibaan waan soo dhoweynaynaa. Suldaanku sidiisaba waxa weeyaan sideeddii calaamadood ee suldaanka lagu dooranayay wuu leeyahay.
Suldaan Mubaarig oo ah suldaanka guud ee beesha Sheekh Maxamed Madhibaan, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow madax dhaqameedkaagii, ku soo dhowow siyaasiyiintaadii, ku soo dhowow ummaddaadii, rag iyo haweenba. Suldaanku waa suldaan ka mida salaadiinta ku hadasha afka Soomaaliga. Waa suldaan runtii aad u qiimo badan. Waa suldaan ka soo jeeda magaalada Berbera oo ku dhashay. Waa suldaan hindisihiisu ahaa inuu ganacsi ka abuuro dalka Kenya, khaalishatan Nairobi. Markuu arkay wanaagga iyo khayrka ka soo ifaya Somaliland, uu lambarkow ka yahay haldoorka xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun sidii loo doortay ee runtii guusha u gaadhay, wuxuu hindisay hawlihiisii oo dhan ba inuu ku soo wareejiyo Somaliland.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan airportkan iskugu nimaadno bulsho weyn ka soo jeeda Somaliland oo haamo kala duwan leh, inaan ku soo dhoweyno suldaanka guud ee beesha Madhibaan, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi. Suldaan Mubaarak wuxuu kaluu ayaanu leeyahay inuu la soo kulmay Somaliland oo maanta guul weyn aynu ka gaadhnay, oo maanta walaaley noo hiliyey, oo Barkhad oo ninkii ugu codka badnaa xildhibaanada uu maanta hortaada taagan yahay.
Sharaf iyo qiimo weyn bay runtii noo tahay iyo milgo sare inaannu maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweyno Suldaan Mubaarak.
Taariikhda Suldaan Mubaarak wakhti dhow baannu isbarannay, run ahaan waa nin qiimo badan.
Waxaan si sharaf loogu mahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha dhammaan halkan joogta ee ka soo jeeda beelaha ballaaran ee sharafta leh ee Tumaallada, Annaasta, Muusaha, Madhibaanka, Howlaha, oo runtii aan u kala hadhin soo dhoweynta Suldaan Mubaarig iyo suldaankii Wardheeraha oo isna jooga. Waxaan soo dhoweynayaa oo qayb lixaadle hawshan ka ah xildhibaanka golaha guurtida nagu matala, Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud. Intaa waxaa ii raacaysaa intaan odhan lahaa Suldaan Daakir baa yidhi. Anigu baaqaygu waxa weeyaan waxa Mubaarig soo kiciyey, waxa rajada ku beeray, waxa Somaliland jeclaysiiyey, wuxuu hantidiisa doonaya maanta inuu Somaliland u geliyo waa hiilkii iyo wanaaggii shacabka Somaliland ay muujiyeen ee jidka cadaaladda ay ku jeexeen.
Suldaan Mubaarig Cali Xirsi, walaalkay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow waddankaagii iyo dhulkaagii hooyo, oo maanta aanu ku soo dhoweynayno Cigaal International Airport, Hargeysa. Waxaan raacinayaa oo aan leeyahay suldaanku waa laga hadlay sifihiisa kolleyo kolleyba. Wax yar haddaan ka taabto, hortii dhawaaqii iyo had iyo jeer soo jeedintii aanu qurba joogta u soo jeedinayna beelaha aanu ka soo jeedno waa u dhega nuglaaday. Waxa uu socdaa maantana inuu maal gashado waddankeenna Somaliland. Horumarka ka socda markuu arkay, reeraha iyo beelaha uu ka soo jeedo Somaliland maanta halka ay ka taagan yihiin markuu arkay, ayaa wuxuu ku soo dhiiraday, sida horeba loo sheegay, inuu maal gashado waddankeenna hooyo.
Ugu dambayn, Suldaan Mubaarig Cali Xirsi ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, waxaanuu sheegay inuu Somaliland u yimid si uu u maalgashado.
Kolley hadal waa la dhameeyey. Waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad u bogaadinayaa doorashadii ka dhacday dalkan, sida quruxda badan ay u dhacday, milgaha lahayd ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa. Waa doorasho runtii aniga xasuus iyo qiiro weyn i gelisay. Waa doorashada maanta inaan imaaddo safar aanan hore ugu talagelin oo deg deg aan ku imaaddo Somaliland igu kaliftay, sifaalaheedaan arkay iyo maanta dadka reer Somaliland rajada ay na geliyeen run ahaantii ayaa maanta halkaa ay keentay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.